بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر. صدق الله العظيم. Walaalayaal, muuqaalkan like saar oo share garay, saaxiibadaada gaarsii. Waxaa soo dhow 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan, 10kii lagu sheegay habeenkii Leylatulqadriga, 10kii ugu kheyrka badneed ee laiska xureynayay naarta ee la aadayay jannada. Dhammaan walaalaha Soomaaliyeed ee qof walba oo muslin ah waxaa la rabaa 10kan dambe inuu badiyo akhrinta Qur'aanka Kariimka, waayo maxaa yeelay marka aad Qur'aanka akhriso waxay la mid tahay adiga oo ajir badan shaqaysanayo. Tusaale ahaan, waxaad akhrinaysaa alxamdu, bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani araxiim, maaliki yowmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Marka Qur'aanka inaa la akhriyo bisha barakaysan ee Ramadaan waa bil fadli badan, waa bishii uu soo degay Qur'aanka. Qur'aankan wuxuu soo degay bisha Ramadaan. Waxaa loo baahaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo qof walboo muslin ah inuu akhriyo, in afkiisa xumaanta uu ka dhooro, in ishiisa xumaanta uu ka dhooro, in gacmihiisa iyo lugihiisa uu xumaanta ka dhooro. Marka faa'iidada iyo sidoo kale fadliga Qur'aanka waxaa ku garanaysaa, Qur'aanka wuxuu soo degay bil barakaysan oo Ramadaan. Bishii lagu soo dejiyey waxay ahayd bil aad iyo aad u barakaysan, waana Ramadaan. Malagii loo soo dhiibay wuxuu ah Malakul Jibriil, wuxuu noqday malagii ugu fadliga badnaa. Magaaladii Qur'aanka uu kusoo degay waxay ahayd Maka, waxay noqotay magaaladii ugu fadliga badneed. Sidoo kale nabigii Qur'aanka loo soo dhiibay ama loogu soo dejiyey wuxuu ah Nabi Maxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, wuxuuna noqday nabigii ugu fadliga badnaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana wuxuu dhahay Qur'aanka qofkii barto qofna sii bara ajir weyn ayuu helayaa. Marka faa'iidadaasoo dhan iyadoo Qur'aanka lagu sheegay, haddana bisha barakaysan ee Ramadaan waxaa waaye bishii uu soo degay, bishii ugu fadliga badneed, bishii laga faa'iidaysan lahaa oo la akhri lahaa. Marka qofkii akhriyo oo qof kalena sii baro wuxuu noqonayaa qofka ugu fadliga badan leh. Marka macalin laga hadlayo, macalin dugsi, macalin iskuul, waa aragtay inay isku qiimo ahaynin oo uu qiimo badan yahay macalinka dugsiga, waayo maxaa yeele waxa uu dadka barayaa waa diin, diintana dheeldheel ma ahan. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliya iyo qof walbo muslin ahna waa waajib ka saaran in diinta asaga uu barto, walaalkiisna uu baro. Marka waxaa leenahay bisha barakaysan ee Ramadaan, dadka waxyaabaha maalaayacniga ku hadlaayo, waxaa la sii gaarayaa 10kii dambe ee bisha barakaysan Ramadaan. Waa 10kii lagu sheegay habeenkii uu ku jiray Leylatulqadriga. Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aankiisa ayuu noogu sheegay, rasuulkeenana asagana wuu xusay in haweenkaasi ay jirto. Marka waxaa leenahay walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo muslin ah, tobankaasi in loo diyaargaroobo, in taajudka la aado, in waqtiga la ilaaliyo, in Ilaahay laga baqo, in aflagaadada liska daayo, in dhibaatada liska daayo. Qof walboo sooman waxaa la rabaa carabkiisa, indhihiisa, lugihiisa, gacmihiisa, farjigiisa intaba inuu ilaaliyo. Waa mas-uuliyad saaran. Sidoo kaleetana waxaa loo baahan yahay in wanaagga la sameeyo. Bishaa waxaa loo baahan yahay in sadaqada la baxsado. Bishaa waxaa loo baahan yahay in walaalaheena dhibaataysan oo aan awoodin inay anfurkooda ay baxsadaan in garab lagu siiyo sidii anfur ay ku heli lahaayeen. Qof walba oo Ilaahay wax uu u dhiibay walaalkiisa kaleete ee dhibaataysan, ee mashkilada ku jira, ee xaaladda adag ay haysato, waxaa loogu baaha walaalkiisaas inuu u gargaaro si Ilaahay dartiisa. Marka dhammaan walaalaha Soomaaliyeed iyo qof walba oo wanaaga jecel waxaa leenaha waxaa lagu jiraa 10kii dambe ayaa soo dhow, bishii barakaysaneed ee Ramadaan ayaa lagu jiraa. Ajirkaada ha iska khasaarinin, wanaagaada badi, khayrkaada badi, Ilaahay ka cabso, Ilaahay bari. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana khafaara. Gacmahaada kor u taag oo Ilaahay bari. Waa Baabacatooshara oo fariintan caawa idiin soo gudbinayo. Qof walba oo wanaaga jecelna fariintan waxaa ka codsanaya inuu meel Gaarsiiyo in maanta lis muujiyo, dhammaan commentiskana lagu soo qoro maasha Allah, alxamdulilah. Dadka waxa xun aaminsan waxaa leena Ilaahay ka baqa. Waa saaxiibkiina Catoosh Yare, cameraman Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Kheyrka samee si aad u liibanto. Palma Polyclinic waa xarun caafimaad oo kaa daweynaysa xanuunada noocyadooda kala duwan, sida xanuunada ku dhaca maqaarka, kor cuncunka, xasaasiyada, nabraha finaha ka soo baxa jirka. Sidoo kale xaruntan ayaa waxa ay kaa daweynaysaa xanuunka gaaska, waxaana yaala kombyuutar lagu baaraya gaaska, kuna sheegaya cunada gaaskaada uu ku kacayo. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay sidoo kale kuu qabanaysaa hooyada iyo dhalaanka, dhakhtarka cudurada guud. Sidoo kale Palma Polyclinic waa xarun dawadeeda, dhakhaatiirteeda intaba ay tayeysan yihiin. Palma Polyclinic waxa ay leedahay farmashi aad ka helaysa daawooyin tayo leh, sidoo kale dhakhaatiir khibrad sare u leh xanuunada aan kuu sheegnay. Xarunta Palma Polyclinic waxa ay ku taalaa wadada dheer ee Maka Almukarama, isgooska Dabka, kasoo horjeedka saldhiga Waa Beri. Wixii faahfaahin dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo. Hadda gaar oo ka faa'iidayso Palma Polyclinic.